Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii labaad, khasaaraha soo kordhay iyo xogii aanu soo ururnay iyo xaaladda rasmigaa ee caawa jirta. Markaynu isla wadaagno xaaladdii maanta Qorlugud iyo Shangeed iyo Gocondhaale iyo Shangalle, meeshaa la yidhahdo Galgal nawaaxigaa ka dhacday ee ciidamada SSB iyo waxaa qurunka aniguma karin jeesta halkaa joogta dhex martay. Xagge maxaa soo kordhay? Xaggay xaaladi mari? Maxay ku taliyeen ciidamadii SSB ee intan dabku maanta ridasay ama coolka iska celinaysay kuwii aan hayn? Maxay ku taliyeen? Barnaamijkan baynu iskula wadaagi doonaa haddii Rabbi aabbo ogolaado. Waxaanu kaloo isdul taagaynaa xaaladahan ma xaalado siyaasi baa? Waxay kusoo beegmeen waqti xasaasi ah, iyana waynu duldhigaynaa haddii aabbo ogolaado. Haddaba waxaan ku leeyahay muuqaalka leegta noo saar si ummadaanu baraarujinayno, aan rabno inuu muuqaalkanu gaadho oo ay wax ka qabtaan xaaladihiisa uu u gaadho. Waayahay, aynu ku horeyne galab maanta dhimashada saddex nin oo nin xagga huwanta yahay iyo nin ciidanka SSB ah ayaynu halkan sheegnay barnaamijkeenii ka horreeyey. Ciddii daawatay, ciddaan daawana haddaynu ka dabageynanaa. Maxaa inagu soo kordhay? Dhimashada hal nin oo xagga huwanta ah. Markaa dhimashadii huwanta ee labada hay saddex bay noqonaysaa. Heer Hagara lakala fadal cade buu yihi, waa heer Hagar, waa ragga fidmada halkaa Buuhoodle taalla, heer Qorlugud ku qoryo qoryeynaya dumadoodana ay tahay. Waayahay, maanta baraha bulshada maalinta huwantu guulaysato iyo nimanka Dhulbaantay sida godhobta la isticmaalaya ay wax farfarayeen iyaga u kala go'naan jireen, laakiin maanta meel ay marayaan maynaa arag iyo meel wax ma jiraan. Wixii waa marka la ooyayo. Haddaba Dhulbaantoosoo nabad kuma deeqi waayin. Gumaysi baa haysta soo lagama imaan, guri baa layga haystaa soo lagama imaan. Maanta waxaa soo hunguraysa soo guri Habar Jeclo mahaa dee caana ka dhan. Waa yahay, xaaladdu sidii xabaddaas isu taagtay duhuradii ku dhowaadkii, wax dambe oo xabada halkaa kama bilaabmin. Gurmado xagga huwanta ka imaanaya inama quseeyaan. Xagga ciidanka SSB maxaa tallaabo u kordhay? Waxaa u kordhay tallaabo lagu farxo. Habar Jeclo Hawd ay samaysay gurmad aan kala joogsi lahaynoo hagar la'aana ayaa halkaa gaadhay. Waxaana joogay rag ciil qaba, waxaana u tegay rag ciil qaba oo kale. Xaaladda halkaasuna waa xaalad hadda faraha ka bixi karta oo aan muuqaalkan duubayo aroorta ka bixi karta, caawa ka bixi karta. Xaalad cidi gacanta Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin xaalad cid kale gacanta oo cid kale oo ka talin kartaa xaaladay gacanta ku hayso maaha. Xaalad dowladda gacanta ku hayso, odayaal gacanta ku hayn karaan, wallahi maaha, billahi maaha, tollahi maaha. Laakiin waa xaalad Ilaaha Raxmaanka gacanta ku hayo, saacadday doontana fasaxmi karta. Dagaal waa mantag, xilligu doonu ku qabanayaa baa layidhi. Warku waa kaa. Waa yahay, halkaa ciidamada SSB waxaa gaadhay gurmad aada u tirabeela iyo gaadiid iyo agab iyo dawooyin iyo saanad milatary ayaa gaadhay. Waxaa gaarsiiyey ciidamada beelweynta Habar Jeclo. Maxay sameeyeen? Waa Qorlugud markaa halkan ku hadlaynaa iyo halkii maanta xaaladdu ka dhacday baa ciidamadanu gaadhayaan. Dhimashadiina saddexdaa nin oo inagu aynu hal nin leenahay markaynu nahay ciidamada SSB ama aynu Habar Jeclo nahay, halkaa nin Yusuf ina xidhgalaalayaa raxmi ninkaa dhintay maanta. Dhaawac ma jiro, wax dhaawacoo soo kordhay kuu sheegi maayo, mana jiro. Laakiin dagaalka ragga meesha jooga ee dagaalamaya waxaa garab iyo gaashaan u ah ragga jooga Burco iyo wixii ka sokeeya ee ka xiga Hawd, ee ka xiga Hawd ka xiga, ee ka xiga waqooyi, ee ka dambeeya guri Caynaba ka xiga ayaa u abari. Raggaasu maanta anigu canaanan maayo raggaa maanta canaanan maayo. Waar sababtii aanan ku canaanteen, gurmadkiisi xoogle buu tegi, agabkiisi xoogle buu guuray. Imisaan ku lahaa Habar Jeclo hubkeedii Burcu ku dhex xasaysan yahay godadka maanta fooqyada hoostooda ee guri Habar Jeclo ee bal maanta bikaa'imada maaroobay laga soo saaraya ka war. Dee waa maxaan dhowran, waa dhabtii maantay timi. Mar haddii Qorlugudbaa saaka Dhulbaanta wuxuu ku talagalay inuu Qorlugud qabsado. Waryaa, ilaa rag baa caabiyoo diiday, wuxuu ku talagalay inuu qabsado. Rag baa laakiin caabiyey oo eeg baa xabaddu ma bilaabanta, waa loo yaac. Ciidamada SSB markaa laba balan bay lahaayeen.
Ciidan xoog leh oo ciidanka xooggiisii ah waxay kaga tageen meesha la yidhaahdo balligan isoo qabaliyo bar walba balligaas mar walba waa iga fakadaaye Galgal dhulba waa halka iyagoo dhalaahinaya iskas oo halka ninka meydkaa kaga carareen. Markaa jajac jilibkaa looga dhigay, fadalay fadal ii kaadi ilaana warkuu hayee. Markaa waxay ugu talagaleen inta xaggan layskula maqan yahay inay meesha la yidhaahdo Qorlugud qabsadaanba. Ciidankaa xagga hore galay, xagga hore iyo xagga dambe ka gadoomiyaan already. Ha, laakiin waa maskax baa laysla dheelayaaye. Waar taadu runma kuu noqoni? Waxaaba ka kaala. Maxaa caawa guri Habar Jeclo? Maxaa caawa ka cusub? Waxaa ka cusub xaalad wada gaadhay oo dagaal. Hey, way wada gaadhay xaaladdaas, waa wada saabsan dhibaato. Ninkii u yeedha iyo ninkii soo hooya isagay la gabacdaa. War Dhulbaanta dhul baa laga haystaa, waar waa lana gumaysanaya, wixii iminka idima yaaliin, laakiin saayid baa doonaysaa soo maaha? Iskaan siiye, haadu salaam, ceebi ma taalle, iskaan siiye. Haddaad naga qaadaan oo naga dirtaan, rag kala rag waa kala diri jiro, halkaa kala mari jiri. Beesha caalamkaan u dacwoonayna iyo waa lana xasuuqay waxaa, laakiin yaa laydinka maqlin hadhow. Ilaa waa tan sida godhobta laydin isticmaalaya, nahor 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 nahor, guri Habar Jeclo beri bay naga qaadeen ceeyaabo, cunu cunu cunu, waxaad ka sheekaynaysaane war adkaysta. Aynu ka nimaadno iyaga iyo waxay damacsan yihiin. Buqdharkayn ciidamada jooga tallaabo geesinimo leh oo raganimo leh bay qaadeen, walow waanay xabad ridin. Waana beeninayaa warka ah Buqdharkayn rasaas baa ka dhacday, anaa beeninaya. Bee Buqdharkayn dee anaa jooga, waxaanan anigu aragna laymarsiin maayo. Adagoo Burco jooga, Hargeysa jooga, qurbaa jooga, dad wax iska qorto, Ilahay baa kula xisaabtamaya. Ciidanka Buqdharkayn joogaa waxay sameeyeen cidhiidh ay ciidanka huwanta ku sameeyeen oo xooggan bay sameeyeen. Waa guureen, waxay tageen Buqdharkayn, waa dheefayn Bisiqa Yeele. Ninkii garanaya garanayee, Bisiqa Yeelay tageen. Bisiqa Yeele markay tageen, nimankii huwantaa way carareen, waxay galeen jiiqjiiqa guumay, jiiqjiiqa Yeyle. Dee ilinkaasay galeen, buurta ee dhagaxu kusoo fadhiyo ee iridaasay galeen. Maxay sameeyeen ciidankii SSB ee Buqdharkayn halkaa joogay? Barti bay degeen oo difaac caalamiya halkii bay ka kala jeesteen. Maxaa u kordhay iyagana? Waxaa jooga ciidamada halkaa, waxaa jooga Cali Barre, nimanka la yidhahdo Heryonis Cumar, Allah biindhaa leebaadhinayay. Halkaa ciidankaasaa jooga. Ciidanka qarankaa isna meesha wax ka yaaleen, laakiin ciidanka qaranka war raggii ku shaqayn jiray iyo kuwii afgaranayay iyo kuwii diri jiray midna ma wado. Halow, ma shacab baa maanta dagaalami lahaa oo aan halkaa il xusaa loogu eegi lahaa moosani galley cunayso? Waa maya. Adeerow, talaan siinaya, difaaca qaranka yaa nina ku dhuuman. Ninkii dhiigga iyo dheecaanka u shubaya feedhiisa iibsanaya baa difaaca qaranka ah, laakiin ninkii miidiya taagan difaaca qarankaan ahay, war ma tihid, kaadib fooqal kaadib baata, ma tihid oo ma tihid. Maxaa loo siin waaya dadka shacabka ee ilaa iyo halkaa dagaalamaya? Ma caawa tiknikada Habar Jeclo, Ilaahay mahadii, maanta haddaynu hubka gac iibsanay oo hantideenna siisanay oo aanu habeen iyo maalin kala go'in, waa kaa maanta gurmadkiisii isqabsaday tan iyo Ceergaabo iyo tan iyo Qorilugud qadhadhadhac iyo tan iyo Burco. Wallaahi yo bilaahi watallahi, waa kaa isqabsaday buroleydhka buudo. Mee hantidii dadku wada lahaa iyo ciidankii qarankee dalka loogu talagalay inay ilaaliyaan? Mee soo looma dhiibin dad aan xaggaana u jeesanayn, xaggaana u jeesanayn? Haa, shacabkii ilaalin lahaayeen wakaa. Difaaca qarankaan ahay, Kulmiya waa difaaca qaranka, waxaanu ka shaqaynaynaa difaaca qaranka. War difaaca qaranku halka xabaddu ka dhacsu yaallaa miidiyaha iyo halka dumarka laisku tuso ma yaallo. Halka dumarka laisku tuso iyo maatada laisku tuso ma yaallo difaaca qaranku niyo, laakiin wuxuu yaallaa halka xag ragga dhiiggiisa uu yaallo ayuu yaallaa. Nin kuma soo dhuuman kartan difaaca qaranka. Hoy, anigaa dad maqlasaan dee, wallahi baydaan ku dhuuman karin, billahi ku dhuuman karin, tollahi ku dhuuman karin, hoos iyo korna ugu ooyi karin idinkoo kursi jacalaysi haa ku ooyaya. Arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, reer Sheekh Saxaaq yaa gacanna siinaya haddii Habar Jecloba dagaalkaa lixaad kale ee tan iyo Ceergaabo guri ciidan Habar Jeclo meesha la yidhahdo Qorlugud waa taliskii ugu xoogganaa. Ka kaalay Buqdharkayn waa taliskii labaad ugu xoogganaa. Godheeri waa talis weyn oo waxaa jooga Heeri Dile Cali Faarax, waxaasaa jooga, dadkaasaa jooga laandheerayaasha ah. Fadhigaab ilaa Ceel Afweyn dee Bahaya Axmed Faarax baa jooga hubaysan oo si lixaad loo hubaysan.
Meesha la yidhaahdo Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda waxaa jooga Udruxmiin iyo Basambuur Biciide oo iyana si lixaad u hubaysan. Guri Habar Jeclo maanta haddii Dhulbaanta xabad bilaabo, ilaa isagaa joogi waaye, war ku nabad qabi maysaanoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Qorlugudna xabad ka dhici mayso. Intaa aan tiriyeyna hortooda ku nabad qabi maysaan, ku abshira. Wallaahi baydaan ugu nabad qabayn oo bilaahi ugu nabad qabayn oo tallaahi ugu nabad qabayn. Heer Sheekh Saxaaq yaa gacanina siin karaa? Yaa iste keen dhinac taagi kara oo isagoo aan ooyeyn oo aan odhanayn difaaca qarankaan ahay? War yaa iskeen dhinac taagi karaa? Garxajisuma iskeen dhinac taagi karaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Sacad Habar Awal wallaahi baan isu keen dhinac taagin. Anagu beriis ma rabno, hadal iyo gun ma rabno, beriis daani leh walle iyo bille iyo tollay naga tahay inaadeen. Waxaanu rabnaa rag aanu walaalanahay oo ilmaadeernahay oo nala dhinto, dhiigga iyo dhicaanka nala shuba, laakiin rag ooya oo nam difaaca qaranka nam waxaa uma jeedno anagu. Naga joojiya ilmaadeerayaal, suurihiinni baa naga batay. Haadow salaam, aflagaadadana joojiyo. Garxajis waa huwan, idinkaa huwana. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Clipka lasii share garayo. Caawa xaraardeedu 100% bay taagan tahay. Barnaamijyada soo kordha waa isla socon doonaa. Asalaamu calaykum.